Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allahu wslm عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abulxusein Muslim ibn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llahu tacaala. Bismi illahi araxman araxiim. Kitaabu alhibaat, hibooyinkii buu ku saabsan yahay. Alhibaat jamcu hiba, wahiya atabarucu bilmaali biduuni ciwad. Atabarucu bilmaal biduuni ciwadin, in xoolihii lagu tabaruco oo qof la siiyo wixii oo wax ciwad ah iyo bedel ah oo laga rabo uusan jirin ayaa waxaa la dhahaa hiba. Hibadaas marka qofka la siinayo hadday tahay wax Ilaahay aakhara waxa loola jeedo, ajir iyo thawaab aakhara qofka hadduu ka rabo, waxaa la dhahaa sadaqa. Hadduu ka rabo atawadud wataxaab baynahu wa bayna almuhdaa ilayh, qofka uu hadiyada siinaayo inay uun calaaqo fiican iyo jeceyl iyo saaxiibnimo iyo maxabo dhexdooda ay marto hadduu rabana, waxaa la yidhahdaa hadiya. Hadduu yahay waxa loola jeedo nafcu lmucdaa, qofka la siinaayo nafcigii in lagu intifaaco wax loo taro masaa la rabaa, sadaqa aakharana loolama jeedo, wax markaa calaaqo asaga laga rabana ma sii jirto, keliya asaga uun intifaac iyo faa'iidaha ha helo ayaa la rabaa, waxaa la yidhahdaa hiba. Hibadu iyo masaa-isheedii iyo bacd alaxaadiid alwaarida fi hada albaab uu musanifka ka hadli doonaa raximah llahu soo aruuriyey. Wuxuu ku bilaabay karaahiyatu shiraa'i alinsaan, qofka inuu soo iibsado inay tahay karaahiyo. Maa tasadaqa bihi, wuxuu sadaqaystay, wuxuu baxsaday ee sadaqaystay inuu dib u soo gato, mimanna uu ka soo gato qofkii tasadaqa caleyhi uu ku sadaqeeyey, qofkii uu siiyey inuu ka soo gato ma banaana, inuu soo ceshado iskaba dhaaf, kol haddii laga qibdooday oo uu wareejiyey, ee inuu ka soo gato aman la ogoleen. Miman tasadaqa calayhi, qofkuu ku sadaqaystay. Waxaa markaa baxaysa hadduu ka soo gato qofkii lagu sadaqaystay qof aan ahayn, neefkiisii uu bixiyey qofkii uu siiyey yaa gatay, ruux kale u ka gatay, way soo wareegtay oo qof kaluu asagana ka iibsaday, dhibaato markaa ma laha in xoolihii neefka asaga ahaa ee sadaqada u bixisay si kale ay kugu soo galaan, dhib ma leh. Laakiin qofkii asaga ahaa inaad toos oga galataa la diidan yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab qaala xadathana Malik ibnu Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi can Zayd bni Aslam Alcadawiy mawlaahum can abihi Aslam ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu amiiru lmu'miniin Abu Xafs Alfaaruuq radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilka qiimaha badnaa ee mulhamka ahaa. Waxaa jirtay buu nabigu calayhi salaam ummadihii naga horreeyey dad wax sheega oo waxay sheegaan ay runta iyo xaqiiqada iyo xaqa ay asiibaan. Arrinkaa haddii ummaddayda laga helayo Cumar ba weeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasaan u malaynayaa weligii muu dhihin Cumar ilaa xaq iyo run bay noqon jirtay, siduu u maleeyay noqon jirtay. Ana Cumar bn Alkhadaab qaala wuxuu yidhi: xamaltu calaa farasin, faras baan waxaan ku bixiyey oon siiyey. Xamaltu bimacnaa tasadaqtu oo kale weeye, waxaan ku sadaqaystay calaa farasin faras, faraskaasoo catiiqin wanaagsan, alcatiiq annafiis aljayid, faras aad u qiimo badan oo tayo badan. Farduhu waa kala fiican yihiin xagga orodka iyo gegsiga iyo inay ka bixi karaan farri iyo kariga. Farduhu waa kala najaabo fiican yihiin oo kala qiimo badan yihiin. Qaar waxaa jira aan macno badan lahayn oo qiimo badnayn. Marka xamaltu calaa farasin catiiq, faras qiimo badan Yaan fii sabiilillaahi ku bixiyey in qof uu isticmaalo oo ku jihaado fii sabiili illah. Farduhuna waxay ahaayeen dabaabaadka iyo qalabka dagaalka ee maanta ayay ka dhignaayeen farduhu. Marka nin baan siiyey oon u dhiibo oo idhi waddada Ilaahay ku maaratay iyo jidka Ilaahay iyo diinta Ilaahay ku difaac. Fa adaacahu saaxibuhu, saaxiibkiisii aan u dhiibay een ku wareejiyeen ku sadaqaystay yaa faraskii dayacay. Wuxuu ahaa nin qaliilulmaal ah, gacantiisa iska yar tahay, waa ka maarmi waayey, waddadii loogu talagalayna waa ka soo leexiyey, xoogow dayacna waa ka muuqdaayoo calfigiisii iyo u alaabeyntiisii iyo faraskii shaqadii loo qaban lahay waxtarkiisii ayuu ka gaabiyey. Faras oo kiiba ahayn oo tabar daran buu arkay. Fa dayacay calfigiisii iyo uqumidiisii. Fadanantu waxaan u maleeyay anahu baayicuhu biruqsi, yani wajadahu wahuwa fi suuq, suuqii buu ku arkay. Hadduu arkay faraskii oo sidaas ah suuqanaya taagan, danantu waxaan maleeyey anahu baayicuhu biruqsi, inuu raqiis ku gadi doono. Liannahu markuu arkay qaraa'intii ayuu ka gartay inuu faraskan uu yahay ninkan si marka horeba la siiyey, siismuu ugu imaadayoo waxa la siiyey buu iska ahaa. Kadibna waa u qumi waayey shaqadii loogu talagalay. Intaa waxaa usii raacsan baahi iyo tabardarri iyo faqrina waa hayaa ninkan, inuu iska tuurto oo ku dambaxo ayuu rabaa. Marka fadanantu anahu baayicuhu biruqsi, raqiis inuu ku gali doonaan maleeyey buu yidhi. Fasa'altu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabigan waxaan weydiiyey can dalika arrinkaas. Marka qalbigiisa waxaa galay intaada ku dhaqaaqin oo faraskii aad shalayta sadaqaysatay aada soo iibsanin, bal nabigaa masaladaa weydii, in waxaa laga yaabaa xukun sharci oo kale jire. Nabigaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala nabiga oo waxaan yidhi ma soo gadan karaa faraskii, lacag ma kusoo gadan karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa tabtax, ha soo gadanin, walaa tacud, ha ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadii, sadaqadaada ha ku noqonin. Fa ina alcaa'ida, midka ku laabanaya, fii sadaqatihi, sadaqadiisu, kalkalbi, ay buu la mid yahay, yacuudu ku laaban, fii qay'ihi, mantagiise, ay mantagiisii dib u cuni intuu mantagay ayuu la mid yahay buu nabiga alayh salam qofka sadaqadiisii dib soo ceshaday. Eyguna waa xayawaanka akhasu lxayawaanaat, xayawaanka ugu xun buu ku jiraa. Weliba fii akhasi xaalaatihi, xaaladihii ugu xumaa oo mantag ah ayaa haddana lagu sii shabahay. Saa darteed tashniic iyo foolxumayn dhaqanka noocaas oo kale ah in qofka wuxuu bixiyey uu dib soo ceshado ayaa saa lagu shabahayaa, kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Waxaana lagu tilmaamay noqosho iibkii uu soo gadanayay isagoo ku noqday bay lamid tahay baa la yidhi. Sababtu waxaa weeyaan, marka koowaad wixii aad bixisay liwajhi illaahi iyo alla dartii aad u bixisay qalbigaada inaad ka goysaa la rabaa, niyadaada inaad ka jartaa la rabaa, aakharaad u baxsatay inaad un aakharo ku sugtaa la rabaa. Laakiin qofka haddiiba dabca ka galay wixii inuu dib ugu soo laabto, niyaddii waxay ka dhigan tahay sida isagoo wixii dib u haysto oo qalbigiisa ay ka go'inba ayay lamid tahay. Marka ku noqoninta noqod qayb ka mid ay noqonaysaa. Haddii dhinaca kale laga fiiriyana, ninkii aad siisay markaad ka gadanayso waxaa imaanaysa nooc muxaabaad ah. Waa ninkaad faraska siisay ama qaalinta looda aad siisay ama qaalinta geela aad siisay, waryaha war aan kaa gata haddaad tidhaahdo, dee xoogow wuxuu arkayaa inaad abaal u gashay oo yad ku leedahay oo neefkan haddii xaggaada uu ka soo jeeday kumaba gorgorin karaba, ha kumaba gorgorin karo oo maya iyo suuqa saas iyo kada iyo ma dhihi karo. Marka xoogo marka tanaasul baa imaanoo wax buu ka tanaasuli qayb ka mida. Marka xoolihii aad sadaqaysatay baa dib kugu soo laabatay. Walaa tacud fii sadaqatika, ey oo kale uu ku shabahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadaas in la soo ceshado xaaraan inay tahay tusaysaa, inay xaaraan tahay. Waxay dhahaan waxaa niqaash dhex maray bayna alimaam Ashaafici wa bayna alimaam Axmed Ibnu Xanbal, sadaqada ku noqoshadeedu waa xaaraan iyo ma ahe waa karaahiye, xaaraan ma gaadhsiisna. Axmed xadiidkan uu soo daliishaday uu nabigu yidhi fa ina alcaa'ida fii sadaqatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, ay oo kaleu nabiga ku shabahay buu yidhi, mantagiisa ku laabtay. Markaasuu Shaafici raximahullah wuxuu yidhi haddii ay mantagiisa ku laabtay haddii lagu shabahay, ay mantagiisa inuu ku laabto maka xaaraan ba? Inuu ay mantagiisa ku laabto maka xaaraan ba? Isku shabaha marka mushabih mushabahu bihi. Ay hadduu intuu mantagiisa ku laabto xaaraan miya? Maya, waa foolxumo kale, laakiin xaaraan maaha, isaga xaaraan kama aha. Wakadalika hada. Markaasuu Axmed kama harina, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: Laysa lana mathalu suu, ma lihin annagu tilmaan xun, ayuu nabiga alayh salaam yidhi. Ummadda nabiga calayh salaam wixii tilmaan xun lagu tilmaamo waxay tusaysaa waxa uu la yimid inuu yahay shay xaaraana oon bannaanayn. Fasakata ashaaficiyu raximah llah, waa aamusay, waa qancay. Waxaa weeyaan waa xiwaarka cilmiga iyo isqancinta ay ku salaysan sharciga iyo cilmiga ku salaysan wey. Salafkana waa samayn jiray, masaa-isha waa laga niqaashi jiray, waana la iska qancin jiray. Tajriix iyo isdhaawicid iyo wax iska sheegna lama socon jirin. Qof walbaba xaqu buu raadinayaa, xaquna ooma kala ahaynba in asaga afkiisa carabkiisa ku daahira iyo qofka ka soo horjeeda carabkiisa inuu xaqa ku daahiro ooma kala ahayn. Inuu xaqa u daahiro unbaa ujeedadooda ay ahayd. Haddii qofka kale uu xaqii iyo asiibo, siday rabeen weeyaan, daaladooda iyo baadidooda way heleen, saasay ahaan jireen. Qaala waxadathaniihi Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama qaala xadathana Cabduraxmaan, yacni ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan bnu Mahdi bn Xasaan, can Malik ibni Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi bi hada lisnaad, sanadka aan soo maray. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: laa tabtacu, ha soo gadanin faraskii, wain acdaakahu, walow haba kaa siiyo, bidirhamin, hal dirhame, hal dirham haba kaa siiye, aad ku heshid ma raqiisaad ku heshide, faraskaada soo ceshid, gacantaada kusoo noqonin, xeradaada dib dambay ugu soo laabanin. Nacam. Marka laakiin haddii ninkii asaga aha uu ka gacantiisa ka baxo, waa kugu soo laaban karaa. Yani ninkii maxduurkii wixii laga baqay ayay qaar culamada ka mida leeyihiin. Waxaa la mid a hadduu neefkii sadaqadaha gowraco oo hilibkiisa wax kaa siiyo, ayadana dhib ma laha. Wixii sadaqa ku ahaa asaga adiga hadiyuu kuu noqonayaa, taa iyaduna waxba dhib ma laha. Waxaa kaloo lamida fima idaa maata wa anta min warahatihi, hadduu qofkii aad sadaqada siisay uu dhinto, wax kaaga dhowna uusan jirin dhaxal ahaan, dhaxal wuu kugu soo noqon karaa. Suwarkaas iyo masaa-ishaa way dhici kartaa. Qaala xadathanii Umayatu bnu Bistaam qaala xadathana Yaziid, yacni ibnu Zurayc, qaala xadathana Aroox wahuwa ibnu Lqasim, can Zayd bni Aslam Alcadawi can abiih can Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu ardaah annahu xamala calaa farasin fi sabiili illah. Faras buu wuxuu ku bixiyey waddadii Ilaahay, liyuxtamal, in la gaadiidsado oo uu qof ka faa'iidaysto. Fawajadahu, faraskii wuxuu helay Cumar cinda saaxibihi, saaxiibkii agtiisa uu joogo oo waqad adaacu, isagana uu dayacay oo sidii la rabay in fardaha loogu qumo waa ka duwan yihiin xoolaha kale. Farduhu waxay u bahay cinaaya khaasa, si gaara in loo waxa la siinaayo iyo noloshooda iyo ilaalintooda iyo jirkooda iyo aad looga shaqeeyo, oo idmaar waxa la yirahdo lagu sameeyo si uu dagaalka iyo orodka oga qayb qaato. Waa dayacay. Wa kaana qaliila almaal, ninkaan nin xoolo yar buu ahaa oo farad iyo howlahaba ka bixi karin, umana baahanba inuu iskaba iibsado. Fa araada, wuxuu damcay yashtariya, inuu soo gato. Fa ataa rasuula Allah sala allahu alay wasalam, nabigu u yimid, fadakara dalika lahu, arrinkii buu u sheegay. Waxay shaki kaa gala in waxaa la rabaa ahlulcilmiga aad weydiisay intaada ku dhex dhicin. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yihi: laa tashtariha, soo gadanin, wain uctiitahu, haba lagaa siiya, bidirhamin, hal dirhame, hal dirham oo fidaaba lagaa siiye, fa ina mithla alcaa'idi, ka ku noqon, fii sadaqati wuxuu la mid yahay kamathali lkalbi, ina mathala alcaa'idi, ka ku laabanaya, fii sadaqatihi kamathali lkalbi buu la mid yahay, yacuudu fii qay'ihi. Wax allaala wixii ay lagu shabahaana xaaraam wey. Salaada markii la tukanayo maxaa la yidhi? Iqcaau lkalbi baa la jira. Fadhiga sida eyga u fadhiisto ha u fadhiisanin markaad salaada tukanaysaan ayaa la yidhahdaa iqcaau lkalbi. Ayib, tanna waxaa weeyaan kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Qofkii dhaqa diintii iyo cilmigii iyo shareecadii ku camalfali waayana xaaraan kabiir uu ku dhacay. Mathaluhu kamathali lkalbi baa la yidhi, ay buu la mid yahay, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Nacam. Waxadahanaahu ibn Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan can Zayd bni Aslam bihada lisnaad, hayra ana xadiida Malikin waroox yaa atamu ka taamsan wa akharu ka badan. Xadiidka hore ee mutaabacadan soo maray min xadiidi Sufyaan oo kale can Zayd bn Aslam riwaayadaas. Marka lannahu ninka la yihahdo Roox la yihahdo Ibnulqasim Zayd bin Aslam uu ka warinayaa, riwaayadana Sufyaan wey. Marka Sufyaan riwaayadiisa laga taamsan yahay. Maalik iyo waxaa ismutaabacinaya, Roox baa horreeyey, ninka la yihahdo Sufyaanna waa ka daba tegay, waa mutaabaceeyey. Labadaasaa ka xoog badan, ka taamsan, waa akthar ka fara badan. Qala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar Cabdullahi, can ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhuma Ana Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu waa saxaabiyun can saxaabiyin, laba saxaabi baa iska warinaysa. Wa an riwaayat lwaladi can waalidihi wa riwaayat alasaaqiri can alakaabir. Ana Cumar bn Lkhadaab xamala calaa faras, faras buu fii sabiili illahi ku bixiyey, qof buu xumbaarsiiye oo siiyey. Fawajadahu, wuxuu helay faraskii oo yubaacu la gaday. Fa araada an yabtaacahu, inuu soo gatuu damcay. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam buu su'aalay can dalika arrinkaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa tabtac, waa soo gadeen, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqon. Waa sadaqa ku noqosho xeeladaysan, xeelad baad u samaysay. Dadka qaar xoolahay bixiyeen ayaa la weyn oo u yaqaanaa waa dir heblaadi, waa firka hebl. Marka inuu xeelada iskaga reebo ayuu jecel yahay qofka wax iska siiyo. Ilaahay dartii haddaad u bixisay, wixii aad illa dartii u bixisay, waxaa la rabaa qalbigaada iyo niyadaada inaad ka goysaa la rabaa, oodan inahaba yaraatee wax dambaba aadan ka fikirin. Waxaad ku bixisaa ka fiican iyo meeshaad ku bixisay. Waxadahanaahu Qutayba bnu Saciid wa ibnu Rumxin, Maxamed ibnu Rumxin, ibn Lmuhaajir, jamiica can Illayth bni Sacdin xa waxadathana Almuqadamiyu wa Muxamed Almuhanna qaala xadathana Yaxya wahuwa Alqaطaan xaw xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi xaw xadathana Abubakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Usama, kulluhum can Cubaydillahi, kilaahuma can Naaficin can ibni Cumara can الnabiy sal l slam bimili xadiidi Malik, Malik xadiidkiisa oo kale. Weli mutaabacadii baa socota. Ayib, qaala xadathana ibnu Abi Cumar, laakiin mutaabacadan tan dambe waa mutaabaca qaasira wey, raggii la mutaabacinaya meesha kama muuqdaan, soo saa maaha, roox kuma jiro meeshan oo hadda ay riwaayadaa hore iskugu imaadeen, marka waa qaasira. Qala xadathana ibn Abi Cumara Maxamed ibnu Yaxya wa Cabd bnu Xumayd walafdu licabdin qala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam qala akhbarana Macmar ibnu Rashidin can Zuhri can Salimin ibn Cabdillah can ibni Cumara ana Cumar bn Khadaab xamala calaa farasin fi sabiili illah ayuu ku bixiyey, fi sabiili llah buu ku bixiyey. Sabiil lah waa iclaa kalimat illah, in diinta Ilahay la kor yeelo, shareecada Ilaahay ay kor noqoto. Uma ra'aa, wuxuu arkay tubaac, faraskii oo la gadaayo. Faaraada an yashtariyaha, inuu soo gato. Fasa'ala nabiya sala allah alay wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa tacud fii sadaqatika ya Cumar, Cumarow, sadaqadaada ku noqonin buu yiri. Laa tacud fii sadaqatika ya Cumar. Marka toos buu ola hadlay nabiga alay slam. Tanoo kale maa baalu aqwaamin iyo waxba muuna dhihin nabiga, muuna soo marin, isagii istiftay aheedoo masale weydiin, nabigana waa u jawaabay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay taxriimu rajuuci. Alrujuuc noqodku waa xaaraan, fi sadaqati lagu noqdo, walhibati iyo waxaad bixisay, bacda alqabdi, qofkii aad siisay markuu la wareegay kadib. Qabla alqabdi, intaadan siinin ee hindisayso inaad siiso waad ka noqon kartaa, laakiin haddiiba lagaa qibdooday oo lagaala wareegay kuma noqon karto. Ilaa maa wahabahu liwaladihi, qofka waxuu ilmihiisa iyo waladkiisa uu siiyey, wain safala, haba hooseeye. Wain safalada waxaa weye waladu sulbi iyo waladulwalad, intaba owlaadaadii bay soo gelayaan. Ilmaha dhashay, kaa dhashay, waxay sii dhaleen, furuucdaadii, kuwa iyaga wixii aad siisay waa ka soo ceshan kartaa. Anta wa maaluka liabiika buu nabiga alay slam, adiga iyo xoolahaadaba aabbahaabaa iskiin yaa ina leh. Ninkii calaacaley yiri aabbahay xoolo iga qaatay oo kadaa iga qaatay, wuxuu yidhi adiga iyo aabbahaaba, adiga maalkaadiyo xoolahaaba aabbahaabaa ina leh buu yiri nabiga sala allah alay wasalam. Ilaa maa wahaba liwaladi wain safal. Xadiidka asaga hadda turjumadaasi kuma imaan doona xadiidkan, sunanka ayuu ku sugan yahay in sadaqada hediyada qofka inuu soo cesho ilaa liwaalidi cala waladi, liwaladi, waladka wuxuu siiyey mooyane, oo waalidka wuxuu siiyey wuu kusoo ceshan karaa, waladkiisa, ilmihiisa kusoo ceshan karaa. Soo aroortay riwaayadaas. Qala xadathanii Ibrahim bnu Musa Arrazi wa Isxaaq bn Ibrahim qala akhbarana Ciisa bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabayci qala xadathana Alawzaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Ashaami, imaam Shaam, can Abi Jacfar Muxamed ibnu Caliy. Abi Jacfar, Jacfar aabihiis, Jacfarka waa Jacfar Saadiq ninkii la dhihi jiray. Can abihi oo Muxamed Albaqir ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Xuseyn ibn Caliy bn Abi Taalib, ahlu beyti rasuulillahi wey. Jacfar bnu Muxamed ibnu Caliy ibnu Xuseyn ibnu Caliy bn Abi Taalib wey. Can ibn Musayib, Saciid bn Musayib, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas ibn Cabdilmuddalib, ana nabiya sala allah alay wasalama qaal: mathalu ladii, kii tilmaantiisu, yarjicu noqonaya oo soo ceshan fii sadaqati ku noqon, ka mathali lkelbi, ay buu lamid yahay, yaqii'u mantagi uma yacuudu fii qayhi ku noqonaya, fayakulu, dib u cuna ayuu lamid yahay. Oo wax laga yaqyaqseedo oo qurux fool xun, aad u falxun wey. Marka habalka inuu camal xun yahay bay tusaysaa. Wixii aad bixisay hana sheeg sheegin, qofkaad siisayna ha ku dhibin, hana soo ceshanin. Intaasba aadaabta waxay ka mid tahay qofka wax baxsanaya la raba inuu ilaaliyo.
Hadduu sheeg sheego oo mar walba wuxuu bixiyey u dha waxaas waxaasaan ku siiyey iyo ma banaana, wax wanaagsan maaha. Hadduu qofka ku dhibo wixii wuu siinaya, wuuna dhibaya, iyaduna waxaa weeyaan sadaqadii waa buraysaa. Laa tubdilu sadaqaatikum bilmani waladaa. Waxadahanaahu Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamdani qaala akhbarana Ibn Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi, can Ilawsaaciyi qaala samictu Maxamed bn Caliy bn Xusein baan maqlo yadkuru bihada lisnaadi naxwa. Qaala waxadathanihi Xajaaj bnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yusuf Athaqafi, Abu Muxamed Ashaacir, qaala xadathana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith qaala xadathana Xarb ibnu Shadaad qaala xadathana Yaxya huwa bn Abi Kathiir Alyamani qaala xadathanii Cabdiraxmaan bnu Camr ana Muxameda, Muxamed ibni Faatimata, Faatima wiilkeedii ahaa, binti Rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii Faatimo ahayd wiilkeedii Muxamed ahaa, yaa xadatha u warramay bihada isnaad naxwu xadiidihim. Faatima binti Rasuulillah wiil Maxamed la yidhahdo oy dhashay mubaasharat ma jirto. Xasan iyo Xusein iyo Muxsin yay ahaayeen wiilasha Faatima, oo Muxsinku waa saqiiray, waxaa farcamay oo tarmay Xasan iyo Xusein. Waa midka ahlubeytka iyo ashraafta iyo ay ku abtirsadaan, labaday ku abtirsadaan wey, Xasani iyo Xuseyni wey, labadaas ku abtirsadaan ashraafta ahlubeyt Rasuulillah. Laakiin Muxamed Faatima ay dhashay ma jiro. Muxamedkan marka waa Muxamedkaa sanadka hore kusoo maray. Waxaa loo nisbeeyey jaddatu abiihi, waxaa loo nisbeeyey jaddatu abiihi, aabihii ayaydiis, waa jaddat laclaa weeyaan. Oo Muxamedkan waa Muxamedulbaaqir ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin. Caligaas ayaydiis bay yaa waxay ahayd Faadima tooska ah, leanna waxay dhashay Xusein bay dhashay. Marka Maxamedulbaaqirkuna ayaydiisii labaad bay noqonaysaa. Marka nisbadaasi in ayaydaadiisa labaad hooyo gabadh wiilkiisi la dhaho ama wiilkeedii la dhaho wax dhibaataa ma laha, leannahu qofku usuushiisa oo idilba waa tirsadaa oo walad buu u yahay, furuucdiisana waalid buu u yahay. Wain safiluu usuushana wain calow haba sarreeyaane. Marka Muxamedka waa Maxamed Albaqir ibnu Caliy Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein sibdi Rasuulillaah ibnu Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhum jamiica. Qaala waxadathanii Haaruun bnu Saciid Alayli wa Axmed bnu Ciisa qaala waxay yidhahdeen xadathana Ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb Almasri, qaala akhbaranii Camr wa ibnu Alxaarith can Bukayr Alashaju anahu samica Saciid Almusayib buu maqlo yaquulu leh samictu Ibna Cabaas baan maqlay radia allahu canhuma yaquul asagoo leh samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baa waxaan maqlay yaquul asagoo leh inamaa mathalu ladii kii tilmaantiisa yatasadaqu sadaqa la bixi bisadaqati sadaqo uma yacuudu fii sadaqati dib ugu noqon kamahalilkalbi ay buu lamid yahay yaqiiu mantagi uma yaakulu qay'ahu mantagiisa dib u cunaayuu lamid yahay. Qaala waxadatanaahu Maxamed ibnu Muthana wa Maxamed ibnu Bashaar kaanaa ka farasay rihaan buu dhihi jiray Axmed Xaafid ibnu Xajar raximah llah fi Taqriib Tahdiib, kaanaa ka farasay rihaan, yani laba nin oo waxay ahaayeen saaxiibo ah, isku mar bay dhasheen, isku meel bay kasoo jeedeen, isku meel bay ku dhinteen, isku waktina way dhinteen. Labadoodana waxay sheekh u yihiin mubaashir ah a'immada lixda ah. Bukhaari waa ka dhegaystay, Muslim wuu ka dhegaystay labadaba, Abu Daawuud toos buu uga dhegaystay, ninka la yihahdo Tirmidi iyo Nasa'i ibn Maaja mubaasharatan wa biduuni waasita. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Moxamed ibnu Jacfar Gundar, ayuuna sheekoodaas toos uga wariyaan, naanaystiisa waa Gundar oo Ibnu Jurayj Cabdilmalik baa Gundar u bixiyey. Gundar qofka shaqabka ee xoogo yar fadaqa ah ayaa Gundar la yihahdaa. Wixii xalqa la joogo yu hadalkii xoogo yar hadal hadlay, uskud yaa Gundar buu ku yidhi, waa lagu dhajiyeyba. Ardada iyo xerta iyo askarta iyo magabixin iyo naanays bixinta way ku dheereeyaan. Ayib, marka Gundar maalintaasa la soo raacay. Qaala xadathana Shucbat bnu Lxajaaj Alwasidi samictu Qataada yuxadiثu can Saciid bn Musayib can Ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu alayh walih wasalam anahu nabigu qaal alcaa'idu fii hibatihi, hibadii uu bixiye qofka ku noqday kalcaa'idi fii qayi buu la mid yahay. Qaala waxadathanahu Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa xadathana Ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Saciidin Saciid bn Abi Caruuba can Qataada ibn Dicaama Sadusi bihada isnaadi milah. Qala waxadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Rahawayhi akhbarana Almakhzumiyu Almuغira bnu Slma xadathana Wahayb bnu Khalidin qala xadathana Cabdullahi bnu Daawuus can abihi Daawuus bnu Kaysaan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam qaala rasuulku wuxuu yihi alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi ay yaqii'u mantagi uma yacuudu ku noqon fi qayb lamid yahay. Intaasoo axaadiida way iswada xoojinaysaa. Musanifka Imaam Muslim dhaqankiisaana sidaa ah inuu kuu jimleeyo wax allaala wixii isku mawduuca hal meel buu kuu keeni, kuguna soo celin maayo.
Dib dambe kugu soo celin maayo, waa naadir inuu soo celiyo. Marka way sahlan tahay marka inaad raadiso axaadiis fi Saxiix Muslim ku sugan meesha mawduucooda ah, way iska madaanu xadiidi fi kitaab inaad hesho way iska sahlan tahay, bikhilaafi Albukhaari raximah llah. Bukhaari istinbaadkiisa iyo daqiiqnimadiisa caadi may ahayn. Isagu waxaa weeyaan hal xadiid yuu meelo badan kusoo celcelinaya, isagoo oo maa yustafaadu min alxadiid raacraacayo oo u baabaysanayo. Meelaha qaar marka waa istinbaad oo daahira, meelaha qaarna waa istinbaad khafi ah oo qarsoon weeyaan. Wax qarsoon oo qofkuuna fahmi karin ayuu xadiidka maaragtay u baabaysan oo kusoo celinaya, meel aan madaantiisi iyo malihiis ahayn ayuu keenayaa. Baabi karaahati tafdiili bacdi alawlaad, carruurta qaarkood in laga fadilo fi lhibati, hibada, can bacdi marka kale. Markaa carruurtaada wax siinayso inaad kala fadliso, kuwana aad wax siiso kuwana aadan siinin ayaa karaahiye ah. Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan alhiba almutlaqa, hibada mutlaqa ahee sabab aan lahayn, laakiin midda sababta leh ee duruuf iyo xaajo la socoto, taa iyadoo qof walba iyo darfigiisa iyo xaajadiisa la fiirinaya. Mid baaba aroos u baahan oo in loo guuriya u baahan, kanaa loo durbaantumi oo loo aroos waxeen oo loo alaabgadi oo la dhisi oo reerka loo dhisi. Kaana waqtigiisa markuu gaaro asagana wax lala qaban ee ilaa wa ilaa kan haddaa kii kale wada si ma dhehaysid. Kuwaaba jiran oo xanuunsan oo isbitaal u baahan, kaasaa maanta isbitaal la geyn, kakana hadduu dhaco oo xanuun iyo wax saas oo kale waa mudan yahay, wahaakadaa sidaa wey. Laakiin hadday tahay xoogow uun mid kamida uun promotion la siinaayo oo wax kore uun la siinaayo, kuwa kale aan la siinin uun laska siinayo, kuwa kalena isha ay ku fiirinayaan, taas way midda la diidan yahay. Cilada iyo xikmadana xadiidka baan ka dhex heli doonaa. Qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan wa can Muxamed bn Nucmaan bn Bashiir, isaguna yuxadithaani. Labada way ka warramayaan, Ibnu Shihaab iyo Xumayd bin Cabdiraxmaan. Malik baa ka warinaya labadaba. Muxamed bnu Nucmaan bay ka wariyeen bnu Bashiir ibnu Sacd, yuxadithaanihi, labadaasaa ka warramay. Can Nucmaan bn Bashiir buu ka wariyey annahu qaala, wuxuu yidhi Nucmaan can Nucmaan bn Bashiir. Marka waa Ibnu Shihaab Azuhri yaa wuxuu ka wariyey Xumayd bin Cabdiraxmaan iyo Moxamed bin Nucmaan bin Bashiir yuxadithaanihi can Nucmaan bin Bashiir buu isagana kasii wariyey aabihiisa Maxamedkaas, annahu qaala, wuxuu yidhi ina abaahu, aabihiis oo ah Bashiir bnu Sacd Alansaari, ataa bihi, Nucmaankan uu la yimid oo soo qaaday, Rasuulallahi buu u keenay sala Allah alay waslam. Wiil yar oo Nucmaan la yidhaahdo oo ansaaru rasuulillahi ka mida. Nacam, wiilkii buu soo qaaday, nabigu u keenay alayh isalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu naxaltu ibnii, wiilkaygan haadaa ee kana waxaan siiyey oon hadiye u siiyey ghulaaman, addoon kaana lii, ani aan lahaa yaan hadiye u siiyey oon gaar u siiyey, maqhraati ka noqo nabi Allow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ba wuxuu yidhi: akulla waladika, carruurtaada dhammaantood naxaltahu ma siisay mithla haada, kanoo kale? Ilan baahi gaar ahoo kan haysa ma jirto oo loo siiya addoon, waa mutlaquun, qofkan ubaad la jeclaatay inaad si gaara wax ugu sadceliso, ma wada siisay? Faqala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam ba wuxuu yidhi: farjichu, celi, celi buu yidhi, cesho addoonkaadii. Haddaad u simaynin wax duruufoo gaar ahood kala siinaysa maba jirta, leannahu addoonka isaga siismadeeda waa uun wax gaar ah mutlaqa weeyaan. Cesho buu yidhi nabiga calayhi salaam, ha u kala eexanin carruurtaadee. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Ibrahim bnu Sacdin can ibni Shihaabin can Xumayd bin Cabdiraxmaan. Xumayd bin Cabdiraxmaan, saddexdaba waa Zuhriyiin, Ibrahim bnu Sacd, Ibnu Shihaab, Xumayd bin Cabdiraxmaan. Wa Muxamed bnu Nucmaan can Nucmaan bnu Bashiir bay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: ataa bi abi, aabbahay baa ila yimid, ilaa rasuulillah, nabiga alayh salam buu ii keenay. Faqaala wuxuu yidhi: inii naxaltu ibnii haada, wiilkeygan waxaan siiyey ghulaaman, addoon. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: akula baniika, carruurtaada wiilashaada naxalta ma wada siisay? Qaala laa. Qaala wuxuu yidhi: farduhu, celi buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxadathana Abubakr bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim wa ibn Abi Cumara ibn Cuyaynata Sufyaan xaa. Waxadathana Qutayba ibnu Rumxin can Ilayth bni Sacdin xaa. Waxadathanii Xarmala bn Yaxya akhbarana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunus xaa. Waxadathana Isxaaq bin Ibrahim wacabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar, kulluhum can Zuhri bihada isnaad. Ama Yunus wa Macmar ayagu fa fii xadiiayhima waxaa ku sugan, oo fa fii xadiiihima waxaa ku sugan akula baniik, wiilashaada dhammaan ma wada siisay iyo awlaadaka, labadaba waa laba lafdi. Wa fi Laythi wa ibni Cuyayna akula waladika, acطayta kula waladika, ma siisay wiilasha awlaadaada o dhan? Baniika iyo waladikana waa isku mid un.
Ana waladaka laftirkeedu waxaa weeyaan mufrad mudaaf ilaa macrifa cumuum, awlaaddeedi o dhan baa loo jeedaa. Wa riwaayat Leyth can Moxamed bn Nucmaan wa Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Bashiiran jaa binucmaan buu la yimid. Xadathana Qutayba bnu Saciid qala xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can Hishaam bn Curwata can abiih qaala qaala Nucmaan bnu Bashiir baa wuxuu yidhi, qaala waqad acdaahu abuuhu ghulaaman, aabihii baana wiil siiyey. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi Nucmaan aabihii oo Bashiira, ma hada alghulaamu? Nucmaanka laftirkiisi wey, Nucmaankii oo addoonkii la joogo. Ma hada alghulaam? Qaala acdaanihi abi, aabahay baa i siiyey. Tii horena waxaa toos, marka labada way dhaca, isagoo addoonka la jooga loo imaaday Bashiiroo ordina waa kan maqhraati ka noqole. Acdaanihi abi, aabahay baa i siiyey. Qaala fakula ikhwatihi. Qaala fakula ikhwatihi, walaalihii oo dhan acdayto ma siisi. Soo xadidka mukhtasar waa la gaabiyey, xadiid gaaban waa soo gaabiyey. Bashiir baa yimid, wuxuu markhaati ka aho wiil kalaan siiyey. Markaasuu la hadlay toos Bashiir oo la hadlay nabigu, fakula ikhwati dhammaantood acdayto, acdayta kula ikhwatihi ma wada siisay, kamaa acdayta haada saad kan u siisay? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala faruddahu, celi bi. Marka xadathana Abubakr bin Abi Shayba. Marka haddii waxaan aad hadiyada iyo meesheedii munaasabkeed ay ku dhici weydo oo ay meel wanaagsanayd, waad soo ceshan kartaa, celin kartaa, wuu soo celiyey. Gaar ahaan waalidka meelaha loo daliishada way soo gelaysaa iyaduna. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba qala xadathana Cabaad bin Cawaam can Xusayn can Shacbi, Xusayn bin Cuthmaan, can Shacbi Caamir bin Sharaxiil qaala samictu Nucmaan bn Bashiir xaw xadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah akhbarana Abulaxwasin can Xusayn can Shacbi can Nucmaan bin Bashiir qaal tasadaqa abi, aabahay baa wuxuu sadaqaystay calaya korkayga bibacdi maalihi, xoolihiisa wax ka mid ah hadiyuu siiyey. Faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tihi, Camra bintu Rawaaxay ahayd Nucmaan hooyadiis, Cabdullaahi bnu Rawaaxihi shaacirka ahaa ee nabiga gabyaagiisi ahaa, shaaciru rasuulillah qiimaha badnaa, Cabdullahi bnu Rawaaxa ayay walaalahayeen. Camra bint Rawaaxa shaaciru rasuulillah, khalluu bani lkufaari can sabiilihi waa kii dhihi jira. Wa fiina rasuulullahi yatlu kitaabahu, isagana abyaadii shiciro badan buu lahaa. Faqaalat ummii, hooyadaba waxay tihi Camra bintu Cabdiraxmaan, Camra binti Rawaaxa, laa ardaa, raalli ma noqonayo wiilkan. Muddo badan bay daba socotay o wiilkayga si gaara u sii, annaga bah haddaan nahay wiilkayga si gaara wax igu sii, bah kalaa jirtay. Marka wiilkeeda in hadiye gaara iyo xoolo gaara la siiyay in badan daba socotay, isagana waa ka maagayo, saan mari doono. Marka waan siiyey buu yidhi. Markuu kasoo wareegtay maskaxdiisa oo uu yidhi waan siiyey, iyo haddana ka hari weyday. Laa ardaa, ka raadli noqon ma ogeli, raadli kumihii waan siiyey un, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa nabiga aad ka makhraati geliso. Hadalkeedaasi ay nabiga calayhi salaam makhraati geli tiri, masaladan sharciga ka soo baxday oo ah icdiluu bayna alawlaad ayaa ka soo baxday. Marka hore waxay islaheed makhraatiga adkayso oo nabiga haddii loo sheego kama noqon karee, laakiin waxaa ka soo baxay waxayna filaynin. Faindalaqa abi, aabahay baa ila tegay ila nabiyi, nabiga alayh salam buu iigey, liyushhidahu calay calaa sadaqatii, sadaqadayda inuu nabiga makhraati geliyo, wiilkaa makhraati ka oo waxaan siiyey addoonkane. Faqaala lahu rasuulullahi sala allahu alay wasalam baa wuxuu ku yidhi, afacalta, ma samaysay, haadaa, siismadan oo kale, biwaladika, awlaadaada, kullihim, dhammaantood? Biwaladikadaasi mufrad maaha, mufrad mudaaf ilaa macrifa jamac muhimu faa'ideeya. Awlaadaadii kullihim dhammaantood ma wada siisay? Dhammaantood ma siisay? Qaala laa, maya buu yidhi. Kan un baa si gaar hooyadii uga codsatay un siiyey. Qaala nabig wuxuu yidhi, ittaquu llah, ilahay ka cabsada, wa acdiluu, cadaalad u sameeya, fii awlaadikum, carruurtiina cadaalad u sameeya. Kuna waxaa siina, kuna wax laana ka dhigin. Haddayna waxay u qaybsami karin waxaad hayso si guudun ugu maamulo oo hawshooda gacanta uga hay. Fa rajaca abi, aabbahay baa laabtay, faradda tilka sadaqa, sadaqadii waa ceshaday, dib u ceshaday. Marka waa arrin aan bannaanayn, cadaaladdii bay ka hor imaanaysaa, waana marka taxriim bay faa'iideynaysaa. Qaarkood baa karaahiya culamadu yidhi inay taxriim faa'idaysana waa arki doontaa. Laa ashhadu calaa jawr, jawr iyo dulmi uu ku tilmaamay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba xadathana Caliy bn Mushir can ibni Xayaanin can Shacbi can Nucmaan bn Bashir xaw xadathana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr walafdu lahu qala xadathana Moxamed bn Bishrin qala xadathana Abu Xayaan Ataymi can Shacbiyi Caamir xadathani Nucmaan bn Bashiir ana uma hooyadiis binti Rawaaxa ahayd, Camra binti Rawaaxa, sa'alad waxay weydiisay abaahu, aabihiis oo Bashiira, bacd almawhibati, hibe qaar kamida oo min maalihi, xoolihiisa uu ka hibayni, libniha, wiilkeedana si gaara uu siin bay codsatay. Waxay tiri wiilkeeda si gaara waxaa rabaa xoolahan reer Bashiir baa iska leeda, korka unaad ka guud maraysa iska dhaafe, si gaara haddaan bah nahay, bah Camra ah, Inaad wiilkayga wax ii siisa u aqbato yaan rabaa. Faltawaa, waa meermeeriyey, bihaa Camra sanatan buu meermeerinayay. Haweenna hadde kaa hari maayaan, kol waxay maagaan siday u wadaan u wadaan waa inay kaa keenaan oo kaa dhalaan. Sanad buu isaguna meermeerina, iyaduna ay un maaratay munaasabad kastaba ay la daba socotay. Uma badaa lahu, waxaa u daahirtay inuu wax iska siiyo. Faqaalat, waxay tihi: laa ardaa, raadi kumiihi. Markuu yiri ogow waan siiyey wiilkaadi de wixii sii aad lahayd, yaa waxay tihi: maya, kuma qanco, xataa tushhida rasuul Allah, ilaa nabiga aad ka markhaati gelisa calayhi salaatu wasalaam calaa maa wahabta libnii, wiilkayga waxaad ku hibaysay. Waxaad nabiga u sheegta kama noqon karti hadhow. Fa akhada abi biyadii, gacantu ay qabtay. Wa ana yowmaidin ghulaam, wiil yar baan ahaa. Awal mawluud min alansaari bacda alhijra buu ahaa. Hijradii nabiga alayh salam, markuu nabiga soo haajiray, ilmihii ansaar u dhashay ugu horreeyey buu ahaa. Xagga muhaajiriintana ayuu ahaa. Ya markuu hijrada nabiga imaaday, muhaajirkii u horreeya dhashay kee ahaa? Cabdullaahi ibnu Zubayr buu ahaa, ibn al-Cawaam. Ayib, marka min siqaari saxaabay ka mid noqdeen. Marka wa ana ghulaaman faataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam buu u yimid aabbahay oo iwada. Faqaala, wuxuu ya rasuula Allah, ina umma haada, ninkan yar een wadee Nucmaana, hooyadiisa, binta Rawaaxata, Rawaaxa gabadhiisii aheed, ina Rawaaxe aheed, acjabaha, waxaa cajab geliyay oo jeclaatay, an ushhidaka, inaan adiga rasuul Allah ku marageliyo, cala aladii wixii aan wahabtu libniha, wiilkeeda u hibeeyey, in adiga aad goobjoog u ahaato ayay codsatay oo jeclaatay oo cajab geliyey. Faqaala rasuulullahi, nabiga calayhi salam, isaga baa su'aal loo qaatay: yaa Bashiir, Bashiir ibnu Sacadow, alaka waladun, ma leedahay carruur, siwaa haada, kan aan ahayn, ilma aan kan ahayn ma leedahay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: akullahum, dhammaantood wahabta lahum, uu hibaysay, mithla haada, kan oo kale? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala falaa tushhidnii, ha imara gelinin idan, saaba warku hadduu yahay, fa inii laa ashhadu, mara u noqon maayo, ka maraati kici maayo, calaa jawrin, dulmi eh, dulmi kama maraati kacayo. Waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, ee lagu ammaanay awliyada iyo saalixiinta. Shay maqraati kama noqonaysid, mara kaale ii noqon kama noqonayo. Meeloo maaragtay aan wanaagsanayn iyo wax aan fiicnayn haddii lagu mara gashado, maya baad leedahay, kuma jiri, kuma jiri, kamana marakacaysa hadhow, mana soo gelayso waciidkii Ilahay uu yidhi, arrintuu Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi: walaa yaaba shuhadaau ida maa ducuu, walaa yaaba shuhadaau. Jawr aniga kama markhaati kacayo. Marka nabigu waa diiday alayh. Wahada wuxuu daliil u yahay inay tahay xaaraam ay tahay. Xadathana ibnu Numayr Maxamed bnu Cabdillahi qala xadathanii abi Cabdullahi bnu Numayr qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar can Shacbi can Nucmaan bnu Bashiir ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaal: alaka banuun siwaah, ma leedahay carruur aan asaga ahayn? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala fakulahum acdayta, ma siisay, mithla hada, kanoo kale addoona ma u qaybisay? Qaala laa. Qaala falaa ashhadu calaa jawrin, markhaati ka noqon mahayo jawr. Icdiluu bayna awlaadikum, u cadaalad sameeya hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiinba, si siman ugu cadaalad sameeya. Ahlucilmiga qaar baa waxay leeyihiin wiilasha si siman, gabdhuhuna sida dhaxalkii baa lagu wadiyo, lidakari mithlu xadi lunhayayn ayaa la samaynayaa. Laakiin xadiidku waa itlaaqay, wax qayda oo fi hadi lbaab ku saabsan baablhibana waxaa weeyaan ma jirto. Baabulhiba iyo baabulmirathna qiyaas maca alfaariq weeyaan oo furuuq badan baa udhexaysa, marka inaan la kala qaadin wey. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir can Caasim Alaxwal ibn Sulayman can Shacbiy Camr bn Sharaxiil can Nucmaan bn Bashiir ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala libnihi, liabihi, aabihi buu ku yidhi nabiga alay salam baa liabiihi, yani abi Nucmaan, Nucmaan aabihi oo Bashiira, wuxuu ku yidhi: laa tushhidnii calaa jawrin, dulmi hay markhaati gelin. Qala xadathana Moxamed bn Muthana qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi wcabdulacla xaw xadathana Isxaaq bn Ibrahim wayacquub Adawraqi jamiican can ibn Culayata Ismaaciil walafdu lah walafdu Yacquub. Qaala marka Ismaaciilkaas kii hore haddaan soo marray ma aha, ma aha. Qala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can Daawud bn Abi Hindin can Shacbi can Nucmaan bn Bashiir qaala indalaqa bi abi, aabahay baa ila tagay oo kaxeey, yaxmiluni, asagoo xumbaaraya, ilaa rasuuli, marra gacantuu waday, marra wuu qaadayaba, aan soo marray biyadihi, ilaa rasuulillah nabigu ii geeyey. Faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, ishhad, maka maraati kacanii qad naxaltu Nucmaan, inaan siiyey kada wa kada min maalihi, xoolay waxaasaan siiyey, waan soo marray, waxaa hadda la ibhaamiyey, addoon buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: akula baniika, wiilashaada dhammaan, qad naxalta, ma siisay, mithla maa naxalta Nucmaana, wuxuu Nucmaan aad siisa oo kale? Qaala laa. Qaala faashhid calaya hada hayrii, qof aan aniga ahayn ka markhaati geli, markhaati geli yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: ayaa suruk, ciladii waata marka maxaa carruurta in la kala fadilo ama la kala siiyo loo diidan yahay? Waa cadaalad darraha de kow.
Ta labaadna carruurtaada inay kuu sinaadaan sooma rabti xagga biriga haa, waxsiinta iyo dhaqaalayntuna ha kuu sinaato, waa saas. Ayasuruka ma ku farax gelinayaa, ma jecesh an yakuunuu inay ahaadaan ilayka xaggaada fi lbiri ubaarifalka sawa inay kuu sinaadaan sooma rabtid? Qaala balaa. Qaala falaa idan, ha kala fadilin, ha kala fadilin. Kuna waxbarashaad geysay, kuna waxbarasha la'aan baad ka dhigtay, kuwaad u guurisay, ku kale waa ka diiday. Ayib, kuwa waxbaad siisay dheeraada, ka kale. Xadathana Axmed bnu Cuthmaan Annawfali qaala xadathana Azhar qaala xadathana Ibnu Cawn can Shacbiy can Nucmaan bnu Bashiir qaala naxalanii abi, aabahay baa wuxuu isiiyey nuxlan, siismo, catiya. Uma ataa bi, wuxuu ila tegay ilaa rasuulillah, nabiga, liyushida, inuu markhaati geliyo isagoo xaqiijinayo dalabkii hooyadiis. Faqaala wuxuu yidhi: akula waladika acdaytahu haadaa, ma siis? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala alaysa miyaa ahayn turiidu kaa dooni minhum dhammaantood albira, baari noqoshada, inay mithla maa turiidu min hada, kan waxaad ka doonayso kale ay kuu noqdaan? Qaala bala. Qaala fa inii laa ashhad, markhaati ka noqon maayo. Qaala Ibnu Cawn: faxadadtu bihi Muxamedan baan u sheegay. Faqaala inamaa taxadahnaa anahu qaal, waxaan ku sheekaysanaa inuu yidhi nabiga alayh salaam: qaaribuu, dhexdhexaysta, bayna awlaadikum, qaaribuu bayna awlaadikum, carruurtiina isku dhadhaweeya. Riwaaya nusakda qaar qaarinuu oo nuun ah, muqaarana, xiriiriya oo ha sinaadaano. Qaala xadathana Axmed ibnu Cabdillaahi bnu Yunus qaala xadathana Zuhayr xadathana Abu Zubayr can Jaabirin qaal qaalat imraatu Bashiir baa waxay tihi Camra binti Rawaxa: anxil, sii, ibnii, wiilkayga, ghulaamaka, addoonkaada sii, waashhid lii rasuula Allah, nabigana ii markhaati geli calayhi salaam. Faataa rasuula Allahi buu u yimid sala allahu aleyh waali wasalam, faqaala ina ibnata fulaan, ina hebel waa ina Rawaaxee, sa'alatnii, waxay i weydiisatay, iga codsatay, an anxala, inaan siiyo, ibnaha, wiilkeedii Nucmaan, ghulaamii, addoonkayga. Waqaalad, waxayna tiri: ashhid lii, ii markhaati geli, rasuula Allahi, nabiga calayhi salam ha ii ogaada arrintaas. Faqaala lahu, nabiga alay slam ba wuxuu ku yidhi: alahu ikhwa, walaalo ma leeyahay kale? Qaala nacam, haa. Qaala afa kullahum, dhammaantood, kullahum acdayta, ma siisay, midl ma acdayta waxaa siisay? Qaala laa. Qaala falaysa yasluxu hada, arrinkaa ma wanaagsana. Wa inii laa ashhadu ilaa calaa xaqin, waxaan xaq ahayna markhaati ka noqon maayo bu nabi sala allah alay wasalam. Baab alcumra. Alcumra buu ku saabsan yahay. Alcumra waxaa la yidhaahdaa alhibatu almuqayada bilcumri, alhibatu almuqayada bilcumri. Qof baad hibo siisay, laakiin waxaad ku dabartay oo ku xidhay intuu nool yahay. Laka hada daar maa cishta, intaad nooshahay. Hadduu ku daro maa cishta walicaqibikana way jirtaa iyaduna, iyo inuu iska idlaaqo, saddexdaa ra'yi buu u jiraa masaladaas ayada ah cumrada la yidhaahdo. Cuqbaana waa jirtaaye oo muxuu ahaa, waxaan ujeeda ruqba baan ujeeda, ruqba, alcumra iyo ruqba baa jirta, muraaqaba, ruqba. Xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can ibni Shihaabi can Abi Salamata bn Cabdiraxman can Jaabir bni Cabdillahi ibni Camr bn Xaraam Asulami radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga alayh salam, qaala wuxuu yidhi: ayumaa rajulin, nin allah ninkii ucmira la cumri siiyo, cumra, cumro la cumri siiyo, hadiye iyo shay baa la siiye cumrigiisa, lahu asaga iyo walicaqibihi, carruurtiisa. Wuxuu yidhi: adigaa iskale intaad nooshahay, haddaad dhimatan carruurtaada yaad ku jiri gurigan, ayuu yidhi. Lahu walicaqibihi fa inaha liladii, kiibaa iskale, ucdiyaha la siiyey, kii la siiyey unbaa iskale. Laa tarjicu, ku noqon mayso, ila aladii kii acdaahaa siiyey, dib ugu noqon mayso. Waxaa la dhaha alcumra aljaa'iza, way fushay, fushay imaan doontaa. Laakiin hadduu yidhahdo laka maa cishta, intaad nooshahay gurigan ku jir, uu ku joojiyo, asaxiix culamadu waxay rajaxayaan qaar ka mid a inay tahay masaladaasi caariya, caariya hayru madmuuna, waa caariya, gurigan iskaga jir intaad nooshahay ood wax ka heli, iska joog, iskaga deganow, kiralaan ku jir ayuu qofka yidhi. Markuu dhinto waa ka soo ceshan karaa, waa caariya. Laakiin hadduu laka wali caqibika ku daray, adiga iyo faracaada, intaad haddaad dhimatana faracaada ku jiri, taas waxay noqotay hadiyo la qibdooday, soo ceshasho ma jirto, ma soo noqonayso. Hadduu kaa dhinto dadkii dhaxalkiisa lahaa markaaba xoolihii dhaxlayo, ku laaban mayso. Laa tarjicu ila aladii acdaaha, kii bixiya ku noqon mayso. Maxaa yeelay liannahu ninkan mucmirka ee wax cumri siiyey, acdaa wuxuu siiyey mucmarka cadaan siismo, waqacad dhacday fiihi dhexdiisa almawaariiu, dhaxalkii, dhaxalki baaba markiiba galay, saasuu dhintaba dhaxalkiisa dadkii lahaaba tarikadii isku imaanayo, ku habsanaya. Marka wax kugu soo gormay kugu soo xoola la dhaxlaayo rag ku wareegeen. Marka horeba hadalladaa iska ilaali oo xoolahaada meelaadan niyad iyo bixin aadan oola jeedin ha ku fasahaadin. Ittaqu llaha laa tufsidu, xoolina fasahaadina imaan doonta. Xadathana Yaxya bnu Yaxya wmuxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin xa Waxadathana Qutayba bnu Saciidin qaal xadathana Leyth can ibni Shihaab can Abi Salama bn Cabdiraxman can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma anahu qaal samictu rasuula Allah, nabiga alayh salam baan maqlo, yaquulu leh: man acmara rajula, ninkii qof ama nin cumrisiiya cumraa, cumrisiin intaad nooshahay iyo muddata xayaatika ku jir. Markaasuu wuxuu ku daray lahu asaga iyo walicaqibihi, tarankiisa, wuxuu faraciisa ah. Faqad qadaca qawluhu, hadalkiisaas wuxuu gooyey xaqahu, xaqiisa, fiihaa uu shaygan ku lahaan lahaa, hadalkiisaasaba jarayba. Wahiya liman ucmira, qofkaas la siiyey iyo walicaqibihi, faraciisaa iskale. Hayra ana Yaxyaa qaala fi awali xadiidi ayumaa rajulin ucmira cumra fahiya lahu walicaqibihi. Waa isku mid. Qala xadathanii Cabdiraxman bn Bishr alcabdi qala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam asancaani qala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz akhbarani ibn Shihaabin can alcumra, cumradii buu ka warramay, wa sunatiha iyo dariiqadeeda. Can xadiidi Abi Salama bn Cabdiraxmaan buuna ka warramay ana Jaabir bn Cabdillahi alansaariy akhbarahu inuu u warramay ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: ayumaa rajulin, ninkii acmara cumrisiiya rajula nin kale cumran lahu walicaqibihi, intaad adiga nooshahay iyo cidhibtaada kuwa kaa dambeeya carruurtaada gurigaas iska qaata ku jira intaad nooshihiin adiga carruurtiina ayuu yidhi. Qaado oo wakaas waan ku siiya, sadaqa maaha. Wuxuu ku xidhayaa isaga iyo faraciisa intay nool yihiin buu ku xidhaya, intaas ku xidhaya. Fa qaala wuxuu yidhi: qad acdaytukahaa, waan ku siiyey, wa caqibaka iyo cidhibtaada, wixii muxuu faracaada, maa baqiya minkum axad, intuu qof inaga nool yahay adiga faracaada ayuu yidhi. Fa inahaa cumrada iyo waxaa la siiyey cumrosiin baa la dhahay, maaha cumradii xajka waqtulxajkaheede, cumrosiin weeyaane intuu qofka nool yahay. Fa inahaa liman ucdiyahaa, qofka la siiyey baa iskaloo qaadan. Hadduu dhintana waxaa ka dhaxlay dadkii ehelkiisa ahaa. Wa inaha laa tarjicu ilaa saaxiba, ku noqon mayso. Sababtu waxaa weeye min ajli anahu acdaa, wuxuu bixiyey cadaan, cadiyo iyo siismo, waqacat fiihi, dhexdiisa markiiba degtay, almawaariiu, dhaxalkiibaa galay, dhaxal baa galay oo xoolo la dhaxli buu noqday. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibrahim wacabd bn Xumayd walafdu licabdin qaala akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam asancaani qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Salama can Jaabirin qaal inama alcumra alatii ajaaza rasuulu llah, cumradii nabiga uu fuliyey. Ajaazadan ma aha midii ka mid aheed axkaam takliifiga ka mid aheed ma aha, min aljawaaskii ma aha, ee waxaa weye ajaaza rasuula, wuxuu fuliyey oon dib u soo noqonaynin, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye midda nabiga uu fuliyey, hiya laka, adigaa iskale, walicaqibika, taa way midda fulaysa ee dib u soo noqonaynin. Fa ama idaa qaala, hadduuse yidhaahdo, hiya laka maacishta, intaad nooshahay adigaa iska leh, carruurtaada iyo faracaada muna sii raacinin, fa inaha tarjicu, waxay ku laaban ilaa saaxibiha bay ku noqonaysaa, liannaha caariya, caariyay noqotay. Marka intifaacso shaygan, shaygan anaa iskale. Qaala Macmar baa wuxuu yidhi: wa kaana Zuhriyu yuftii bih, Zuhri saasuu fadwoon jiray xadiidka warka Jaabir, fahamka Jaabir. Qala xadathana Maxamed bnu Raaficin qala xadathana ibn Abi Fudaykin can ibn Abi Dhiibin can ibni Shihaabin can Abi Salama bn Cabdiraxman can Jaabir wahuwa ibn Cabdillahi weeyaan ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waali wasalam qadaa, wuxuu xukumay fii man ucmira cumra lahu walicaqibihi, ninkii qof cumra siiyo intaad nooshahay isaga iyo cidhibtiisa faraciisa buu yidhi, fa hiya lahu, qofkaasaa iskale, batlatan daa'iman, weligeedba, batla batla ay daa'iman, weligeedba ninkaasa iskale. Laa yajuuzu lilmucti, oo ma banaana kii wax bixiyey ee mucmirka ahaa, fiihaa waxa uu bixiyey shardun, shardi kuma leh, walaa hunya, istinana kuma leh, istithni iyo kadib ay iisoo noqoni ma jirto, liannaha waqacat fiiha almawaariith. Qala Abu Salama liannahu acdaa cadaan waqacat fiihi almawaariith, faqadacat ilmawaariithu baa waxay jartay shardahu, shardigiisa, shardigii uu lahaa markay carruurtaadii adiga aad dhammaataan waxaas dhaxalkii baa baabi'iyey oo markuu ninkii dhintay warasadiisaasi cuqbadiisa cidhibtiisaa dhaxlaaya, kuguma soo noqon maayaan buu nabiga alayh salaam. Waa wax ka weyn oo ka fog, sheekadu way fogaatay, caariya ma aha. Xadathana Cubaydullahi bnu Cumar alqawaariiri qala xadathana Khalid bnu Xaarith xadathana Hisham can Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathana Abu Salama bn Cabdiraxman qala samictu Jaabir bn Cabdillahi yaqul qala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam, wuxuu yidhi: alcumra liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeya iskale. Waxadathanahu Maxamed bn Muthana qala xadathana Mucaad bn Hisham xadathana abi Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathana Abu Salama bn Cabdiraxman can Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhuma ana nabiy allahi sala allahu aleyh wali wasalam qala bimilihi. Qala xadathana Axmed bn Yunus qala xadathana Zuhayr qala xadathana Abu Zubayrin Maki can Jaabir irfacuhu ila nabiy, nabigu u koryeelay. Soo noqda midaaru xadiis, Jaabir buu ku wareegaya. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qala akhbarana Abu Khaythamata Zuhayr can Abi Zubayrin can Jaabir bn Cabdillahi qala qala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: amsikuu calaykum amwaalakum, war hooy xoolihiina haysta, walaa tufsiduuha, iska fasaadinina, meel aan waxba kugu soo noqonayn umalayo inay kuusoo noqon doonto, marka horeba ku dhagarow haddaadan si fiican u bixsanaynin. Fa inahu man ucmira oo man acmara, qofkii cumri siiya qof cumraa intuu nool yahay, Fahiya liladii kiibaa iskale cumira la camrisiiyey intuu nool yahay, xayan hadduu nool yahay, wamayita hadduu dhintana waa laga dhaxlayaa, walicaqibihi baa iskale. Qala xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadathana Maxamed bn Bishrin qala xadathana Xajaaj bin Abi Cuthmaan xaw xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Isxaaq bin Ibrahim can Wakiic can Sufyan xaw xadathana Cabdulwaarith bn Saciidin qala xadathana Abi Cabdisamad, Cabdulwaarith bn Cabdisamad le can abi xadathana Abi Cabdisamad bin Cabdilwarithin can jaddi awoy buu ka wariyey Saciid can Ayub, kulu haulaai dhammaan can Abi Zubayr bay ka wariyey can Jaabir can nabiy sal ly slam bimacnaa xadiidihi Abi Khaythama ala mutaabicinaya Abu Khaythama Zuhayr. Wa fi xadiidi Ayuuba waxaa ku sugan min aziyaadati qaal jacala alansaaru, ansaar waxay guda galeen yucmiruun inay cumrisiinayaan almuhaajiriina, walaalahooda muhaajiriinaha, oy leeyihin walaalahana muhaajiriinay haddaad timaadeen beerihii kusoo dhawaada, intaad nooshiin beertan idinkaa iskale, intaad nooshiin geedkan idinkaa maali ayay yidhaahdeen. Ayib, waa ansaar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi amsikuu calaykum amwaalakum, xoolihiina haysta, haddaad laka wali caqibika isku tiraahdo kugu soo noqon maysa hadhow. Qaala lakiin caariya hadday tahay oo intaad nooshahay iyo muxuu ahaa iska maasho iyo hadhow waad soo ceshan kartaa. Walidaalika beerihii ansaar ay bixiyeen ee muhaajiriin siiyeen markii Khaybar gacanta lagu dhigay, beerihii Khaybar ee Yuhuudda haysatay iyo Banu Nadiir iyo Fadak iyo beerihii lasoo helay dib baa loo wada celiyey. Waa kii nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam geeda timiroo la siiyey oo isagana uu sii siiyey Umu Ayman oo gabadhii Usaama binu Zayd dhashay ahayd, mawladiisa nabiga calayh salaam markuu yaraana soo korisay ee hooy ahaan buu nabiga ula dhaqmi jiray, xataa way canaanan jirtay sida hooy ahaan mararka qaar. Qisadaaba kamida Anas binu Maalik oo socda oo le beerihii dadkii baa loo celcelinaya, reerkii reer Abu Dalxa iyo Umu Sulaym iyagana xoolahoodii in loo celiyay rabaan, kol haddii lagaba maarmay ayuu wuxuu yidhi waaya qaata. Markaasi Umu Ayman kusoo booday nabiga alayh salam oo ku dhegtay oy tiri loo celin maayo. Nabigana waa iska qoslaayo, wuxuu lahaa Umu Ayman ay sug, wax ka badan baan ku siinay. Wa fi xadiidi Ayub, marka caariyada waa la celin. Wa fi xadiidi Ayub min ziyaada qaala wuxuu yidhi jacala ansaar yucmiruuna almuhaajiriin faqala amsiku calaykum amwaalakum. Qala xadathanii Maxamed bnu Raaficin wa Isxaaq bn Mansuur walafdi bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qala akhbarana Abu Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal acmarat imra'atun bilmadiina. U fiirsa xadiidkan. Acmarat imra'atun, haweeney baa waxay cumri siisay bilmadiina, magaalada Madiina joogtay, xaa'idan beer ay laheed. Beerta markay beer bustaan oo beer geeday tahay sida cerabka iyo timirta iyo muxuu aha cambaha iyo oodna ay ku wareegsan tahay baa xaa'id la yihahdaa. Xaa'id marka kale bustaan baa laska dhihi. Marka xaa'idan beer oodan yay waxay cumri siisay lahaa iyadoo ay lahayd ibnan laha, wiilay dhashay yay tiri intaad nooshahay beerta adigaa iska leh, saasay tiri. Uma tuwufiya duqdii, uma kadib tuwufiya waa la oofsaday, wiilkii asaga ahaabaa dhintay oo la oofsaday. Wa tuwufiyat bacdahu, hooyadii dhashayna ee cumri siisay beertan siisayna iyadana way dhimatay, bacdahu wiilkii gadaashiisay dhimatay iyaduna. Wa tarakat waladan, wa tarakat waladan, meeshaas khada baa ku jira, sida saxda ah wa taraka weeye, saasuu hadalkuna istaqiim alkalaam, wa taraka in la yihahdo. Wa taraka wuxuu ka tegey, waana sida uu ihbaatiyey Ibn Alathir fi Jaamic lusul, Ibn Alathir fi kitaabihi Aljaamic lusul. Ayib, wuxuu leeyahay wa tarakat, wa taraka ka wax ka tegay waa kee? Wiilkii wey, wiilkii dhintay wuxuu ka tegay waladan, carruur. Waladka maanta macnaa carruur baa loo jeedaa. Walahu asaguna wuxuu leeyahay kaa dhintay ikhwatun walaalo banuuna oo wiilal ahoo lilmucmirati hooyadii wax cumri siisay ay dhashay. Ninkan marka wiilka la cumri siiyey, beerta la siiyey, waa dhintay, hooyadiina dhimatay, asaga muxuu ka tegay? Wiilal. Xaggan kalena maxaa jooga? Walaalihiis oo hooyadii beerta siisay ay dhashay. Fa qaala waladu lmucmira, awlaaddii midii wax cumri siisay ee midkaa wiilkee dhintay ee awal la siiyey beerta walaalihii ahaa, waladulmucmira midii wax cumri siisay awlaaddeedii, wahuwa akhulmayit kaa dhintay walaalihii weeyaane, waxay dhaheen rajaca alxaa'idu ilayna, beertii way noo soo noqotay, hooyadaana yaa iska lahaan jirtay, dib baa naga noogu soo noqotay, waan dhexlaynaa, wiilashan adeerkay u yihiin walaalkii uu ka dhintay waxba meesha kuma leh. Wa qaaluu banulmucmar, kii la cumri siiyey ee beerta la siiyey wiilka hayduqdu ay dhashay wiilasheediina waxay dhaheen bal kaana liabiina, aabbahanaa lahaan jiray, xayaatahu markuu noolaa ayayda anaa siisay, wa mowtuhu hadduu dhintaan annagaa fadhina oo la wareegayna. Tala la isku qabtay. Fakhtasamuu, markaasay doodeen, ilaa Daariq bay iskula doodeen, mawlaa Cuthmaan ahaa. Fadacaa Jaabiran, Jaabir buu u yeedhay oo yidhi balkaale masaladan igala fiiri. Fa shahida calaa rasuuli illah, Jaabir rasuulka alayh salaam wuxuu uga maqraati kacay oo ka wariyey Bilcumra, cumrisiinta, lisaaxibihaa, qofkii la siiyey baa iskale, hadduu dhintana faraciisaa dhaxli. Faqadaa bidalika Daariq, Daariq saasuu ku xukumay masaladii la isku haystay. Uma kataba, wuxuu warqad u qoray ilaa Cabdilmalik buu u qoray, Cabdilmalik bin Marwan xilligiisii weeyaan. Fa akhbarahu dalika, masaladaasuu u sheegay inuu saa ku xukumay. Wa akhbarahu, wuxuu kaloo u faa'iideeye u sheegay bishahaadati Jaabir, Jaabir makhraatigiisii iyo riwaayadiisa inuu wax ku xukumay. Arrintaana goobjoog buu u ahaa Jaabir. Faqaala Cabdilmalik baa wuxuu yidhi: sadaqa Jaabirun, Jaabir run buu sheegay. Cabdilmalik isaga wuxuu ahaa nin culumaa buu ahaa oo ahlulxadiida buu ahaa, imaam oo wax yaqaanu ahaa. Faqaala Cabdilmalik baa wuxuu yidhi: ayib, sadaqa Jaabirun, run buu sheegay. Fa amdaa dalika Daariqu, Daariq sidii buu masaladii ku tagsiiyey oo ku xukumay. Fa ina dalika alxaa'ida, beerta ayadaheed, libani lmucmar, kii la cumri siiyey ee dhintay wiilkii ahaa carruurtiisii baa iskale, xata alyawm, ilaa maanta. Saasuu leeyahay, waa maalintaas ku hadlaya, xata alyawm. Hadda waqtiga isku dhamaatay, adduunka isku dhamaaday. Waa hadda beerihii iyo dhulkii iyo wixii asaga ahaa ee Madiina, meelo weli beera aho weli baaqia way jiraan, weli way jiraan. Waxyaalaha marka la cajabta ahee jirta waxaa ka mid ah ee qofka hadduu niyad wanaagsan iyo ikhlaas iyo alla dartii, mararka qaar in sadaqadiisa Ilaahayba uu baaqi yeelayo asagoo muddo badan dhiman. Cuthmaan binu Cafaan soo ma garanaysaan, amiiru lmu'miniin? Ilaa meequu yuu moodan yahay bay kula tahay oo reera akhira yahay? Ya 1400 oo sano ka badan wey, 1400 oo sano ka badan ayuu moodan yahay saxaabiga jaliilka amiir almu'miniin ah. Xilligii nabiga calayh salaam ceel la dhihi jiray biiru, yaa sheegi kar magaciis? Biiru Ruma, Biiru Ruma. Madiina ila ceelal badan bay lehed oo magacyo leh. Biiru Aris baa jiri jiray oo ku kaga dhacay Cuthmaanka laftirkiisa, khaatunta kaga dhacday Biiru Aris. Ku kalena waa jiri jiray isagana Biiru Macuuna la dhihi jiray. Muxuu ahaa ceelki? Muxuu ahaa lagu daadin jiray, ay dhihi jiray waxba lagu daadiyaa qashinka, waxba lagu daadiyaa, isagana waa jiray. Marka ceel buu nin gaaladii kamid a Yuhuuddahay magaalada Madiina deganeed uu lahaa oo biyo macaan, magaaladan aad ba biyo macaan loogu baahnaa oo biyo cusbo oo dhanaan iyo waxsaasa ku badnaa. Ninka asaga ah yuu ka soo iibiyey, muslimiintii baa u baahday. Markuu ka soo gadaybu wuxuu yidhi: waa waqaf, jacala dalwahu maca dilaa'i lmuslimiin, wadaantiisa wuxuu ku daray wadaanta muslimiintaba ku daray. Khalaas, wuxuu yidhi: inagama lihi ceelka asagaa, ka wada caba. Intaasaa ceelkii la cabi jiray, waqaf buu u ahaa. Wax la waqfo oo la bixiyana biyaha ugu fiican sida nabiga sheegay alayhi salaam. Marka ceelka asaga ahaa meeshiisii iyo booskii asaga ahaa maanta waxaa ka dhisan cimaara, guri qasri ah oo intuu leeyahay adyaabi, waxaa ku qoran waqfu Cuthmaan binu Cafaan baa ku qoran. Dhulka asaga ahaa weligii waqafun buu ahaa un, ha socdo hadba waxa ahaado, ha la ilaaliyo dhulkii. Waqaf ile lama gado, laa yubaacu walaa yuuhab walaa yuurad, lama gadaayo, lama dhaxlaayo, qof lama siin karo. Saasay ahayd. Riiciisa iyo waxa ka soo baxana lijamiici lmuslimiin baa iskale. Marka dhulka asaga ahaa maanta guri toonkii Madiina, xaramkii Masjid Nabawi meelaan ka dheereen, guryihii laga dhisay ee hadda Madiinadan cusub ee lagu magacaabay almantiqa almarkaziya lagu magacaabay, guryaha quruxda badan ee ugu qiimo badan guri kamid ah laga dhisay, waqafkii weli Cuthmaan bin Cafaan baa ku qoran. Ninkaa nasiibkiisa fiiri intuu dhan yahay, ayaankiisa fiiri, ninka asaga niyadiisa fiiri, ikhlaaskiisa fiiri, suu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu maalin dadka ay oomanaayeen, duruuf ay ku jirtay, buu ceel intuu qoday wuxuu yidhi: caba. Annaga tujaarteena saasa laga rabaa, mushtarkeena inay bartaan waqafka. Waqafka qof waxa uu soo waxay sheegeen, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: qof salafka kamida oo dhaqaalo leh oon waqaf ka tegin ma jirin bay dheheen, oon waqaf ka tegin. Waqafku waa ka duwan yahay sadaqada caadiga la bixinayo, leanna waa wax asalkiisi uu weligii jiraayo, wixii midho iyo macno ahaa iyo faa'iide ahaana weligii uu baaqi noqonayo. Ka masjidina haada, masaajidkeennan oo kale oo nin Sacuudi aha dhisay masaajidkan, ogtihiin, oo thari ah oo muxsina oo dhaqaalaha aad u bixiya ayaa masaajidka ilaa hadda waa nool yahay, Madiina Almunawara buu degan yahay. Ninkii masaajidka dhisay, Masjidu Ibnulqayim Aljawziya, waqtigii Xaramayn, hay-addii barakaysneed ee Xaramayn la dhihi jiray, qiimaha badneed ee manhajka iyo cilmiga iyo sadaqada iyo samafalka intaba isku darsatay. Dayib, xilligaasu soo mariyey waa waqaf. Ayna kuna ya jamaca? Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibrahim walafdi li Abi Bakr.
Qala Isxaaq akhbarana waqala Abu Bakr xadathana Sufyan bn Cuyayna can Camr can Sulayman ibn Yasaar ana Daariqan qadaa bilcumra lilwaarith, wuxuu u xukumay waaridka wax dhexlaaya, ka dhintay dhexlaayo uu xukumay, liqowli Jaabir bn Cabdillahi can rasuulilah uu ka wariyay buu ku xukumay. Xadathana Maxamed bn Muthana wa Maxamed bn Bashaar qaala waxay dhaheen xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba qaal samictu Qataada yuxadith can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma can nabiy sala allah alay waslam qala alcumra jaa'iza. Jaa'iza maxaa laga wadaa? Min aljawaaz oo ka mid aheyd min aqsaami alxukmi takliifi miya? Maya. Axkaamu takliifiya meeqay u qabsanaysa? Shan soomaheen: waajib iyo manduub, muxaram iyo makruuh, ibaaxa ama jawaaz. Kaas hadda lagama wado. Qaala alcumra jaa'iza way fuli oo dib ugu soo noqon mayso qofkii wax bixiyey, fushay oo tagtay, taasaa laga wadaa. Qala xadathana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi qala xadathana Khalid cali bn Xaarith qala xadathana Saciid ibn Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama can Caطaa can Jaabir bni Cabdillahi can nabi sal slam nabigu qaala alcumra miiraathun liahliha, ehelkeedii baa dhaxal u tahay oo dhaxlaaya dadkii la siiyey. Xadathana Maxamed bn Muthana wbn Bashaar qala xadathana Moxamed ibnu Jacfarin qala xadathana Shucba can Qataada can Nadr bn Anasin can Bashiir ibni Nahikin can Abi Hurayra can nabi sal slam qala alcumra jaa'iza. Waxadathanii Yaxya bnu Xabiib qala xadathana Khalid cali bn Xaarith qala xadathana Saciid can Qataada bihada isnaad gayra anahu qaala miiraathun liahliha aw qaala jaa'iza, labadaasuu shakiyey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay kitaab, bismi illahi raxman raxim, kitaab alwasiya, wasiyadii iyo dardaarankiiba ku saabsan yahay. Qofka inuu dardaarmo, dardaaranka hadda waxaa laga wadaa atabaruc bilmaal bacda almowt, atabaruc bilmaal bacda almowt, inaad xoolo sadaqaysatood baxsato ay baxayso, xoolahaas wuxuu bixi bacda almowt, markaad dhimato kadib. Intaad nooshaana waxbaad baxaysan kartaa, qaar xoolaha ka mid ah waxaad ku xidhaysaa markaad dhimato. Waxaad leedahay xoolahaas iyo xoolaha iyo xoolaha markaad dhinto hala bixiyo, hebel iyo hebel hala siiyo, dadka hala siiyo markaad dhimato. Marka oo qofka uu dhinto, wa kullunaa namuut, dhammaan waan dhammaanaynaaye, waan dhimanaynaaye, Ilahayna khaatimada noo suubiye, camal saalix oo wanaagsan iyo raad wanaagsan Allah naga reebee. Tabaruc baa la yidhahdaa. Marka qofka waxa uu baxsanayo ee gadaal uu ka bixinayo wasiyaa la yidhahdaa. Wasiyadaasi markuu qofka dhinto oo la tajhiiz waxa la yihahdaa lagu horreysay xoolihiisa, waxaa laga bilaabay tajhiiz in asaga laga diyaariyo horta. Kow, xoolo kale laga hadli maayo, gaari ka saara, kafan ka soo gada, baraafuunka iyo xanuudka u soo gada, ku qaada, geeya. Arrimaha markii la bogo oo la xabaalo oo budi la dhigo oo la xabaalo, laga soo dareero, laga soo dareero, laga soo dareeri sooma ya wax ku hari ma jirto. Axabu nnaasi ilayhi markaaba waa soo dhaqaaqayaan, waa soo dhaqaaqayaan. Dayib, waxaa bilaabanaya in haddana laga hadlo duyuun lmayit wa wasaayaah. Meydka maxaa dayn lagu lahaa, muxuu dardaarmay ba haddana la bilaabi, soo saama. Alwasaaya waduyuun min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn ayay iyo dhaxalka imaan, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Kadib dayntii maxaa ahayd, muxuu ninka lagu lahaa, waa in la raadiyo, waa in la weydiiyo waxaa lagu leeyahay. Ayib, isagana waa inuu wasiyadee qofka ku dadaalo. Wixii duyuun ahoo weyn waa in qoraal waa inay jirto oo uu qoro maa lahu wamaa calayhi, waxa uu leeyahay, waxa lagu leeyahay, waxyaalaha waaweyn oo saas oo kale ah. Mucaamalaadka yowmiga ee yaryarka ah waxaa laga yaba inuu qofka ku dhibaatoodo inuu mar walba qoro, laakiin wixii duyuun ahoo fara badan oo kada ah inuu qoran yahay baa wanaagsan, si hadhow qofka xaqiisii uuna u dayacmin ama aan lasku muran loo gelinin, ama hadduu asaga xaq ka maqan uu yahay xaqiisii uu hadhow ay warasadiisi u raadsadaan. Wasiyadii markii dayntii laga bixiyo, dayntaa u horreyni, dayntaa u horreyn, kadib ay wasiyada imaan. Qur-aanku wasiyadiibu horreysiiyey. Sheegiddaasi waa tartiibka, tartiib dikri baa la dhahaa. Ee xuguna kama ma aha in wasiyada la hormarin markaa deynta la hormarinaya, deynta la bixin. Waxay culamada leeyihin waxaa deynta loo hormarinaya, waxaa wasiyada loo hormarinay, dee qofka deyn ku lahaa isagii baa u taagan oo sheeganaya oo xaqiisi buu raadsan, laakiin wasiye iyo dardaaran iyo hebel waxaa la siiyo intuu soo ordo qofka ma dhihi karo waxayga hala siiyo, ila waxba meesha iska tabaruc bay aheede. Marka ma hadlan karee, diinta u hadlaysa, wasiyada waa loo horreysiiye. Laakiin xagga tartiibka waxaa horreeya deynta horreysa. Deynta marka laga bixiya waxaa leeyahay yaa muxuu dardaarmaa wasiya, wasiyada baa laga bixinaysa. Saddex meel oo meel waa imaan doontaa. Ayib, atabaruc bilmaali bacda almowt taasuu ka hadlaya kadib, laakiin wuxuu horreysiiyey in qofku wasiyadiisa ay qoran tahay, waxa uu bixinayo iyo waxa lagu leeyahay, waxa uu leeyahay inay qoran tahay baa fiican. Baabu wasiyati rajuli maktuubatan cindahu, qofka wasiyadiisa iyo dardaarankiisa waa inay qoran tahay. Xadathanii Abu Khaythama Zuhayr bn Xarb Moxamed ibn Muthana alcanazi walafdi ibn Muthana qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya wahuwa ibnu Saciid alqataan can Cubaydillaah ibni Cabdillaah Alcumari can akhbarani Naafic can ibni Cumara ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslim, qof muslim ah xaq oo ma aha owlo iyo munaasabna ma aha oo lahu u sugnaaday shayan wax yuriidu uu doona an yuusii fiihi inuu dardaarmo, inuu wax dardaarmo qof doonaayo. Riwaayo kale lahu shayun yuusii yuriiduduu ka bixiyey. Riwaayo kale qof wax inuu dardaarmo, wax la dardaarmo qof haysta, wax la dardaarmo ayaa jira, ama xuquuq lagu leeyahay ama xuquuq uu leeyahay, inuu yabiitu iska baryo qofka laylatayna laba habeen ilaa wa wasiyatuhu wasiyadiisi iyo dardaarankiisa inay maktuubatun qoran tahay oo la qoray cindahu agtiisa la taalla mooyeene. Yani in laba habeena iska baryo isagoon wasiyadiisa qorayn, xoolo badan intaasoo deymuhu qaaday mana qora, intaasoo xuquuqaha ka maqan mana qora, laba habeen inay kusoo marto arrintaas wixii oo waxba ayna kuu qorayn munaasab ma aha, waa dayaac, xaqaadii baa dayacmi ama xaqii dadkaa dayacaysaa. Waa inaa wixii wax qoran oo maktuub oo kuu qoran inuu yahay weeyaan, sidaasaa fiican. Waajib miyaa ma sunna? Waa khilaaf ka taagan yahay. Qaarkood waxay waa sunna oo lahu shayun yuriidu baa la yidhi, iraadat linsaan baa loo celiyey. Wixii saasoo kalena waxay tustaa inayna waajib ahayna nadbiya iyo ibaaxiyaha bara, laakiin laa shaka inay tahay camal wanaagsan qofka inuu maa lahu wamaa calayh, waxa uu leeyahay xuquuqa iyo waxa lagu leeyahay inay qoran yihiin. Dad baa xoolahooda sidaa ku tageen oo ku dhumeen, qaar baa xuquuqdii lagu lahaa la waayey. Ayib, waxadathana Abubakr bin Abi Shayba qala xadathana Cabd bnu Sulayman wacabdullahi bnu Numayr xaw xadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi kilaahumaa can Cubaydillahi bihada lisnaad kayra anahumaa qaala waxay yidhahdeen walahu shayun yuusii fiih, yuriidu ka bixiya wax uu dardaarmana ay jiraan, inuu laba habeen iska barya isagoo wasiyadiisa qoreen ma ah. Walam yaquulaa yuriidu an yuusiya fiihi mayna dhihin, yuriidu mayna sheegin. Qala waxadathana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusein qala xadathana Xamaad yani ibna Zayd, Xamaad bn Zayd bn Dirham xaw xadathana Zuhayr bnu Xarb qala xadathana Ismaaciil yani ibnu Culaya kilaahuma can Ayuba xaw xadathanii Abu Daahir akhbarana ibnu Wahbin qala akhbaranii Yunus ibnu Yaziidin xaw xadathanii Haarun bnu Saciid Alayli qala xadathana ibnu Wahbin akhbaranii Usama bnu Zayd Allaythi xa xadathana Moxamed bnu Raafic qala xadathana ibn Abi Fudaykin Ahmed bn Ismaaciil akhbarana Hishaam yani ibni Sacdin kulluhum can Naafic can ibni Cumar buu ka wariyay asaguna can nabi sal ly slam bimithli xadiidi Cubaydillahi buu warinaya. Cubaydillaahi iyo Naafic baa ismutaabacinaya. Wa qaaluu jamiican waxay dhaheen lahu shayun yuusii fiihi bay dhaheen, yuriidu mayna raacinin intooda badan, ila fi xadiidi Ayuuba mooyaane, fa inahu qaala wuxuu yidhi yuriidu an yuusiya fiihi, yuriidu buu ku daray ka riwaayati Yaxya can Cubaydillahi, labadaas yuriidu bay dhaheen, inta kalena lahu shayun yuusii fiihi bay dhaheen. Diqada imaam Muslim fiiri iyo siduu u kala saaray ruwaadda riwaayaadka iyo tafriiqa yar iyo macnahooda lafdigooda, laa yaktafi bilmacna, alfaadaasuu yuu kala saaraya. Qaala xadathana Haarun bnu Macruuf qaala xadathana Cabdullahi bnu Wahbin Almisri qaala akhbaranii Camrun huwa bnu Xaarith can ibni Shihaabin can Salim can abihi anahu samica rasuula allahi sala allah alay slam qaal maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu inuu baryo halaaa layaali saddex habeen ilaa wasiyatahu cindahu maktuuba. Marka waxaad garanaysaa halaaa layaali iyo leylatayn soo marray. Arrintu marka tiro keliya ma ahee, waxaa weeyaan qofka wasiyadiisa waa inay qoran tahay. Waxyaala waaweyn weliba wixii iska bedelana dhib male, waa bedelaya, wixii isbedelina sidooda isku ahaanayaan. Dayntii uu bixiyey waa ka tiraya, waa ka bedelaya, tu kalaa soo fuusha waa qoraya. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi maa marat calaya laylatun, habeen ima soo marin, mundu samictu rasuula Allah, nabiga intaan maqlay calayhi salaam, qaala dalika hadalkaa isagoo yidhi, ilaa wa cindii agtaydu wasiyatii dardaarankaygu ahaan jiray buu Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu. Ashaddu nnaasi ashaddu saxaabati tatabucan waitibaacan lirasuuli sala allah alay wasalam, raaraacidda iyo ku camalfalka iyo raacidda nabiga alayh salam saxaabada ninka ugu daran buu ahaa, aad iyo aad ugu dadaala. Ilaa wa cindii wasiyatii baa ii qoraan jirtay buu leeyahay. Qaala waxadathanii Abu Daahir waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin Cabdullahi akhbaranii Yunus xa waxadathanii Cabdulmalik ibnu Shucayb can Leythin qala xadathanii abi can jaddi xadathanii Cuqayl ibn Abi Khalid xa xadathana ibn Abi Cumara wacabd bnu Xumaydin qaala waxay yihi xadathana Cabdurazaq akhbarana Macmar kulluhum can Zuhri bihada lisnaad naxw xadiidi Camr bn Xaarith. Halka haddaan ku joojina maxaad ka qabtaan caawa? Ya wabillahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.